Halkan waa eeraboorka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana ka muuqda burbur baaxad leh. Eeraboorka degmada waa mid amnigiisu sugan yahay, walow waagii hore ay gelin jireen ururka Al-Shabaab miinooyin. Hadda waxaa ku sugan ciidamada Macawiisley, sidoo kalena waxaa ka shaqeeya ciidamada booliska, hay'adda nabad sugidda iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa si maalinle ah uga howlan sugidda iyo baaritaanka dadka ka dhoofaya garoonka. Waxaana garoonka amnigiisa guud ahaan gacanta ku haya ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti iyo kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo subaxa hore suga amniga garoonka. Dadka ka safra garoonka ayaa aad ugu dhib qaba maadaama ay diyaaraduhu soo daahaan oo ay badanaa dadka xanuunsan aysan jirin meel ay ku nastaan. Wadadan idiin muuqata waa waddo kasoo baxda laamiga ilaa afka hore ee eeraboorka, waxaana gacmahooda ku dhistay shacabka ku dhaqan degmada oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, iyadoona mar weliba ay AMISOM la garab taagan tahay dadka ku nool degmada wax walba oo horumar ah.
Waxaan halkan ku suganahay degmada Buuloburte, gaar ahaan elaboorka. Waxaan ahay dad safare. Markaan degmada dee waa maxay hetay holo lagu nasto iyo meelo la fariisto malan, qoraxda anaa taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay elaboorka holo noogu dhiso. Dad xanuunsan oo elaboorka caafimaad loo qaadayo, ciyaalo iyo maxay hetay meel la hergelo iyo meel maxay hetay lagu nasto malahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa marka inay maxay hetay elaboorkan dib u habeen noogu sameeyaan, hoolal noo dhisaan. Maxay tahay qof xanuunsan ama qof shumaya ama qof xanuunsan oo kaleeto markii la keeno, musquul ma lahan, hool la fariisto ma lahan, meel la hergelo ma lahan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay elaboorka naloo dayactiro.
Cabdifataax Maxamuud Maxamed, maamulaha shirkadda Salaam ee degmada Buuloburte, ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhib qabaan bulshada xilliyada ay sugayaan diyaaradda.
Anoo ka mid ah shaqaalaha diyaaradaha ka howlgala degmada Buuloburte. Airportkan degmada Buuloburte wuxuu furan yahay muddo ka badan 6 sano. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Amni ahaantiisa hadda aad ayuu u wanaagsan yahay, laakiin waxaa ka muuqdo dayac dhanka dhismaha ah. Ma laha terminal, sida idiga muuqato waa meel iska bannaan. Ma laha dadka meel ay dadka bukaanada ah meel ay xaajadooda ku gutaan ay isticmaalaan. Runwaygiisa inta badan waa dhererkiisa uu iska gaaban yahay, ilaa iyo 1200 mitir meelahaas waay. Diyaaradaha waaweyn inta badan cabasho zaa'id ayay ku qabaan. Xitaa smoothkiisa ama sinaashihiisa waa wax yar, waa wax ku jiro kala qalooc. Marka wuxuu u baahan yahay in wax yar in la toosiyo ama si fiican loo hagaajiyo. Company ahaan annaga muddo aan shaqaynaynay 6daas sano hal maalina kamaana baaqanin, inta badan toosa u shaqaynaa. Dhammaan inta ay qusayso hawshan, wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda duulista hawada, hay'adda socdaalka ee rayidka iyo dhammaan hay'adaha dowliga ay qusayso, waxaan ka codsan lahayn in loo soo jeesto wax ka qabadka airportkan. Ragga halka ka shaqeeya mas'uuliyiinta ka ah ha u horeen ciidamada Hiil Walaal AMISOM, kuwa militariga, booliska, nabad sugidda.
Cabdilatiif Faarax Aadan, afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Buuloburte, ayaa waxa uu sheegay in isha kaliya ee degmadu uu yahay eeraboorka uusan dayactirnayn waqtigan.
Degmada Buuloburte muddo 7 sano ayay go'doonsan tahay. Isha keliya ama meesha keliya ee laga dhoofay lagana soo dego oo wax walba u yimaado ama emergency ha yimaadeen waa elaboorkan gadaasheenne. Dhibaatada uu qabane waa dhibaato aan la soo koobi karin. Sidaa u jeedtiin, elaboorka wax dhisme oo ku yaalo ama meel xafiisyo ay kuma yaalaan. Runwayga diyaaradda ay ku duusho waa ciid oo marmarka biyaha roobabka, xilliyada roobabka ay biyaha maraan oo kale, diyaaradda way ma soo degto. Garoonka afartiisa gees waa furan tahay oo waa meel bannaan oo qof iyo qof iyo qof iyo qof aa loo tagan. Diyaaradda markay degaysa mar ay xoolo soo galaan oo laga celiyo, mar ay ilmo iska soo dhex ordaan. Marka baahidiisa guud elaboorka waa aad ay u fara badan tahay, wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaan codsan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya inay elaboorka degmada Buuloburte waa elaboorada ugu muhiimsan marka laga hadlo baahida dadka ay u qabaan, sababtoo magaalooyinka kaleento wadooyinka u furan, laakiin magaaladan waddo uma furno. Waxa kaliya ay ka degto oo ama qof uu ka baxa ama uu ka yimaado 80% waa elaboorkan. Marka maadaama muhiimadda intaas leeg uu leeyahay, in wax laga qabtana waa mid meesha ku jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan waxaan aan leenahay dadka reer Hiiraan ama dadka reer Buuloburte ee mas'uuliyiinta ama xildhibaane ama wasiire, elaboorkan waa muhiimadeena koowaad. Inaad dowladda albaab kastay leedahay ama cid kastay qusayso, wasaaradda duulista hawada, cid kastay qusayso, waa in elaboorkaas wax laga qabtaa.
Kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdinuur Burusow ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha caalamka ka codsaday in wax laga qabto garoonka maadaama uu burbur ka muuqdo, isagoona si gaar ah uga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada inay dayactir ku sameeyaan eeraboorka degmada Buuloburte.
Elaboorkaasi wuxuu soo maray marxalad kala duwan. Elaboorkaas marka ugu horeysay waxaa samaystay bulshada Buuloburte, ayagaa isku talagalay, gacmahooda ayay ku qoteenoo weliba qalab casri ma lagu sameyninoo gacmahooda ku qoteen. Alxamdulilaah, Alla ayaa mahad iska leh. Markay samaysteen kadib garab ayay ka heleen niman markaas nala degnaayo, ciidamada reer Jabuuti walaala. Intaas kadib diyaaradda ayaa ku bilowdeen ilaa waqti xaadirkaani waxaa noo suurto gashay jid yaroo markaasi garoonka ka baxo laamiga ilaa iyo garoonka inta udhexaysa inaa haddana annaga gacantaynu ku dhisano. Waqti xaadirkan elaboorka wuxuu u baahan yahay, waa dareemi kartiin, dad xanuunsan ayaa laga qaadaa, dad duqow ayaa laga qaadaa, caruur ayaa laga qaadaa. Ilaa ay haatan meel hool ama meel ay dadkaas fadhiistaan haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalka codsiga ugu horeeya waa taas. Midda Hirshabelle sidaas oo kaleeta, hay-adaha samafalka wax allaale iyo wixii ay ka geysan karaan inay ka geystaan, ee inta dhiman garab nagu siiyaan sidii u noqdo elaboor markaas macquul ah oo meelo lagu nastaa iyo meelo dadka lagu baaraa iyo waxyaabo kaloo badan ayaa ka maqan. Gudihiisa naftirkiisa dayactir badan ayaa u baahan yahay. Wareega kaloo dusha ma jirto, ma wareegsano. Waxyaabo badan oo loogu maarmaynin elaboornimo ayuu u baahan yahay. Marka elaboorkaas intaan waxaa kusoo gaarnay tabartaayna ayaa qof walba tabartiisa ayay tillaabsatahay. Intaanba annaga gaarsiinay, inta kaloo ka dhimanne kolle inta hadda soo xusay in ay garab nagu siiyaan, nagu kaalmeeyaan, ee wax nala wadaan ayaa ka codsanayna hadduu Alla yidhaah.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.